بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama caawa soo gelay habeen jimco ah, dhiirigelin ba inoo noqonaysaa. Qisasku waa ku dayasho, waa dhiirigelin. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Aan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: maalmihiina waxaa ugu fadli badan maalinka jimcada ah, ee badiya salligayga habeenka jimcada iyo maalinka jimcada ah. Habeenka jimcada marka aan sii bilowno, walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waa la iisoo bandhigayaa markaa badisaan salligayga habeenka jimcada iyo maalinka jimcada. Oo asxaabtii way sii weydiiyeen: see laguu soo bandhigaya? Wuxuu dhahay: ruuxdaydii baa laigu soo celinayaa, Ilaahayna marab buu iga wakiilanaya ummadayda salaanta iga keenta. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam salaanta ayuu naga radinayaa. Maxaa ka qiimo badan marka maalmaha maalinta jimcada iyo habeenkeedaba salli badan badan aan ku sallina nabiga calayhi salaatu wasalaam, si wax badan si badan uu salaanta nooga radiyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel. Waa qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin wada ogsoonahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam khayraadka, farxadaha, barwaaqooyinka, barakooyinka ka buuxa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddii noloshaada ku dabaqdo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo biniya biniya istikfaar, Ilaahay raalli ahaanshiisa, Ilaahay amarkiisa ula timaadid, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuma dayici doono. Ilaahay guulo badan iyo nimcooyin badan iyo khayraad fara badan baad ku helaysaa. Markaan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga oo nolosheena aan ku dabaqno saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada, waa qisaskeeni, qisaska aynay akhrinayaa Faadima Adduun. Waxaa la marayaa maantay qisaska wax walba korka laga akhriyo. Maxay tahay hoosta aa fiirinaysid? Hoosta aa fiirinaya, walaalaha qaaliga ah, qisas dheer, walaalaha qaaliga ah, haaf bay kasoo qaataan. Dad waxaa jira qisadayda aniga saa idinkugu sheego si ka bedelan idinkugu sheega, ma fahanteen? Marka aniga qisada waxaan jeclahay inay siday tahay u akhriyo. Waa xifdin karaa, hal hal waa u xifdin karaa, laakiin 10 qiso oo xiriir ah baa idiin soo daayaa, 12 qiso, 13 qiso. Marka sidaa darteed waa inay akhrinayaa. Like-ta ha iga bakhaylinina, barnaamijkayga ha dhaliilinina, meel fog fog fiidiyoyadeeda gaarsiiya walaalaha qaaliga. Walaalo waxay Faadimo, waa jecelnaa codkaaga, si wanaagsan ba wax noo soo gaarsiisaa, fadliga dikriga waa dareenaa inay qisaskaaga sax yihiin, waa laakiin like kuuma saarno. Way like-ta igu saari wey? Like 7 sano intaa kuusoo fadhiyaa, 50,000 xataa maana gaarin. Like-ta meel fog ima gaarsiisaan. Khayrka meel fog fog gaarsiiya si Ilaahay subxaana watacaala kuu gaarsiiyo. Meel fog fog video ii gaarsiiya walaalaha qaaliga. Waxaan khayrka ahaynba milyan iyo half milyan baa daawata. Maxaa hoos iigu dhigaysaan dadka Soomaaliyeedow? Meel fog fog fiidiyoyadeeda gaarsiiya walaalaha qaaliga ah. Waan ogahay dadka Soomaaliyan sharaf ku dhex leeyahay, waan ogahay geyiga Soomaaliyeed oo dhan in layga yaqaano, waa ogahay hooyooyin, maamooyin, shaybab ah inay daawadaan, waxaas dhan waa ogahay. Laakiin waxaan ogahay inaan like la ii saarin oo meel fog la ii gaarsiin, fiidiyoyadeyda aan hooseeyo, aan meel maxay sheeg bahalkiiyo hoose aan aalo. Meeshaas aniga uma qalmo, meel fog fog baa u qalmaa, ma fahanteen? Waxaa soo gudbinayana meesha uma qalmaan, ma fahanteen? Waa ogtihiin meesha u qalan aniga iyo waxaan soo gudbinaya wanaagsan meesha u qalmaan, dhammaanteen waa wada ogsoontihiin. Way ay ii dhigi weyseen walaalaha qaaliga? Dhammaantiin waa ina salaamaya. Soo dhawaada axbaabi. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: maanta waxaan la wadaagayaa, bay tiraahday, qiso aan ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatul ibraahimiya. Weliba waxay tiraahday siiqada ibraahimiyada si cajiib ah ayaan uga arkay, bay tiri, noloshayda u bedeshay oo Ilaahay subxaana watacaala igu hagaajiyay dhinacyo badan ee nolosheeda. Marka waxaa jirta, bay tiri, maalin ayaan, waxay tiraahday, go'aansaday inaan joogteeyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya, anoo si niyad ee ula imaanaya, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala ka rajeyna inuu iigu dambi dhaafo oo iiga raali noqdo, bay tiraahday. Kadib ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan ku ducaysan jiro arrin uu Ilaahay subxaana watacaala i siiyo. Markii aan maalmo waday oo aad u badinayay oo si khushuucla ula imaanayay, ayuu Ilaahay subxaana watacaala ducadayda ii rumeeyey, bay tiri. Barakada Ilaahay subxaana watacaala igu siiyey, bay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadaydii, alxamdulilah. Wallaahi arrinkaas wuxuu ahaa arrin aad u adag. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyeyna, Ilaahay subxaana watacaala uu ii fudeeyey. Mar kastoo waxay tiraahday aan dhegaysto qisaska iyo fadliga saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna, Waxay tidhahday aad u badiyaa salaatu ibraahimiya. Ilaahay wuxuu iigu fududeeyey arrimo adag. Wallaahi ducooyinka weligay, waxay tidhahday, aanan rumaysanayn arrimo, waxay tidhaahday, buu Ilaahay subxaana watacaala iigu fududeeyey, bay tiri. Dadka dhan waxaan leeyahay, bay tidhaahday, walaalayaal, waa suurtagal wallaahi haddii aad ku celcelitay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo si qalbiyana ula timaado oo dareento oo qalbiga ka dareento oo yaqiin buuxda la timaado, wallahi Ilaahay wuu kugu siinayaa subxaanahu watacaala. Weliba si qurux badan sidaa u malaynaysay 10 jibaarkeed abaad ku helaysaa. Weligay, waxay tidhaahdaa, ma ilaawi doonay, tiri, maalin iyo habeen, waxay tidhaahday, arrin aad iigu cuslaa oo aan aad u ooyo, bay tidhaahday, oo qalbigaygu u burbursanaa oo qalbi jabnaa, bay tidhaahday, weligay maalin hilmaamin, bay tidhaahday. Waxaan bilaabay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyay, bay tidhaahday. Waxaan isdhahay arrinkaasi wallahi inuusan suurtagal noqonayn, laakiin markii aan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyey, bay tidhaahday, oo kalsooni buuxdana aan ku qabay, bay tiri, inaan ku helay arrinkaygii, waxaa sabab u noqday, bay tidhaahday, arrinkii si mucjiso ah. Hada waa si mucjiso ah oo bini aadanka qalbigiisa uu rumaysan karin, laakiin Ilaahay xaggiisa wax mustaxiilka ah, bay tiraahday. Saliga nabiga waxaan samayn jiray, bay tiraahday, siiqada ibraahimiyada. Runtii raaxo badan, waxyaalo badan oo Ilaahay igu xaqiijiyey, nimcooyin fara badan fara badan baa kala kulmay, bay tiri. Waa siiqada ibraahimiyada, ayay tiri gabadha walaalaha qaaliga ah. Qisadana walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyey ninkan wuxuu yidhaahday xaaskayga way dhashay, buu dhahay. Ilmihii markii ay dhashay xaaskayga waxaa la yidhaahday xididada dhiigga wadnaha geeya ayaa xiran, bay dhakhaatiirtii nagu yidhaahdeen. Ilmuhu markaa wuxuu yidhaahday ma badbaadi karo, bay dhaheen, 3 saacadood buu noolaan karaa ilmahan, bay nagu dhaheen, buu dhahay. Markaan arrinkaasaa la iigu sheegay, buu dhahay, aan gabadhii umul usoo gal, ilmihiina macnihii qeybta degdega loola cararayo, 3 saacadood basu noolaan karaa. Aabihii wuxuu yidhaa aniga afka waxaan ku qabtay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si lama filaan ah ayuu Ilaahay qalbigayga ugu soo riday. Waan ku celceliyey, waan ku celceliyey. Ilmihii yarka oksijiinkii bay ku bilaabeen. Isla markiiba oksijiinkiisii buu soo fiicnaaday, 80% buu noqday. Kadibna ilmihii yarka ahaa waa laga soo baxshay, khatartii iyo dhibaatadii wuu ka badbaa. Ilmihii maanta wuu nool yahay, waana ilmo caafimaad qaba, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sababna waxa uu ahaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ilmahaas badbaadiyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam barakadiisuu dhahay. Qisadaana walaalaha qaaliga nin baa ka sheekeeyay. Ninka wuxuu yidhi waxaa layga hela kansarka madaxa ku dhaca. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen, buu dhahay, inaanan haysan wax rajo nololeed ah oo maalmo yar sii noolaanayo. Markaas ayaan go'aansaday inaan si joogta u akhriyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan murugoonayay, buu dhahay. Si khushuuc oo qalbiyan ayaa ula imaajo. Waxaa dhihi ilaahayow adiga waxba kugu cusleyna, igu daweeye. Markaan saliga nabiga akhriyaba xoogaaba waan ducaysanaya, buu dhahay, anoo aaminsan xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, idan tukfaa hamaka wayaqfir laka dambaka. Marka wuxuu yidhaahday waxaan bilaabay, buu dhahay, inaan ku celceliyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dareemay markaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celcelinayo meeshii madaxa ee layga hayay inuu qabow soo gelayo, meelihii la i xanuunayo oo dhan inuu qabow qabow soo gelayo. Wuxuu yidhaahday markaas ayaan gacantayda saa u saaraya meesha qabow qabow, macnihii in wax saa qabow la geliyey oo macnihii tusaale ahaan gacan qabow dhakhaatiirta marka wax galoofyada gashtaan oo kale, saas inay jirkayga u taabanayso madaxa. Muddo kadib wuxuu yidhaahday waan bogsaday, buu dhahay, gebi ahaanba wixii oo dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray. Dhakhaatiirtii markay baaritaankii igu celiyeen way yaabeen, weliba yaab weyn bay yaabeen. Waxay dhaheen yaasaan macnihii deg dega an aad uga caafimaaday, maa noo sheegtay? Waxaan ku idhahay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ku caafimaaday, Ilaahay maana i daweeyey. Qisadaana walaalaha qaaliga ah hooyo ayaa ka sheekaysay da-ah. Hooyadan waxay tiri murug iyo dhibaato iyo cadaadis nololeed ba haya, bay tiri. Walaalahay ayaa waxay ahaayeen, bay tiraahday, dad dhibaato ii geystay, bay tiraahday, oo i dhibaateeyey, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, markay walaalahay si dhibaato le maalin walba anoo qof weyn ah ay ii dhibaataynayaan ayaan waxaan go'aansaday, bay tiri, Ilaahay xaggiisa inaan u cararo. Waxaan bilaabay salaatu ibraahimiya si Ilaahay fakarka iyo dhibaatada haysata Ilaahay iiga saaro, buu dhaha, bay tiraahday. Maalin ayaa waxay tiraahday Ilaahay subxaana watacaala aad ugu tegay oo aad u baryay oo saliga nabiga u badsaday. Waxay tiraahday waxaana maalmaha maalintaas jiray dhibaato cusub oo waxay dhahday maalmahaas igu dhacday, igu soo korodhay.
Laakiin waxay tiri isla maalinkii bay tirahday dhibaatada qofkii igu sameeyey oo walaalkii ahaa ayaa ii yimid bay tiri. Markaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam badiyey isagoo ooyaya oo raaligelin bixinaya bay tirahday, wax walba walaal qadarka Ilaaha bay ku dhaceen, walaal raalli ahow. Waxay tiraahday asagiyo si macnihii afgaaban oo maasha Allah nabad ah, nin dagaal badan oo dhib badan oo dhibaateeya buu ahaa bay tiraahday. Ilaahay qadarkiisa iyo xukunkiisa ka waran barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana wiil dhalinyaraa baa ka sheekaya walaalayaa. Wiilkan wuxuu yidhi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waan jeclaa, weliba waxaan jeclaa inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan riyo ku arko buu dhahay. Wuxuu yidhaahday sheekadaydan haddaa idinkaga sheekeeyo, wuxuu yidhaahday sheikh ka sheekeynaya in lagu dadaalo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa rabtid nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad riyo ku aragtid ayaan wuxuu dhahay arkay, sheikhkii baa dhegaystay, waxaan bilaabay inaan ku celceliyo saliga nabiga cali maalmo badan. Wuxuu dhahay si khushuuc leh, si jacayl iyo maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jirto, si Ilaahay riyo iigu tusa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey inaan riyo ku arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo qurux badan oo nuuraya, si wuxuu dhahay maasha Allah weliba rajo leh oo ii gacan haatinayo oo i salaamayo ayaa arkay buudha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana walaalaha qaaliga ah nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi qof bukaan ah oo isbitaal joogay ayaa waxaa laga qalay, meel baa laga qalay. Markii la qalay kadib dhiig baa wuxuu ku aruuray buu dhahay gudihii meeshii laga qalay oo jirkiisa. Kadibna gabal kalkaalisadii kamid ah kalkaalisooyinka ayaa waxay ku tiraahday badi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam kula talisay, wuxuu bilaabay ninkii inuu ku celceliyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib si lama filaan ayuu dhiiggii u baaba'ay oo dhiiggii u socday, xaaladiisina ay u hagaagtay. Dhakhaatiirtuna way la yaabeen, waayo aad iyo aad baa looga fekeraya caafimaadkiisa. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri waxaan ku dhaaranayaa bay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala ma arag bay tiri wax ka degdeg badan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa indhahayga ku arkay bay tiri guulo badan, barakooyin badan ee noloshayda, albaabo badan oo ii furmay bay tiri. Waxay tiraahday waxyaalo badan oo nafsi ah oo i hayay Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday bay tiraahday. Aqbalaada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam wallahi deg deg weeye tiri, sida Ilaahay subxaana watacaala iigu fududay arrimahayga haddaa inii sheego. Ilaahay wuxuu i tusiyey bay tiri runtii dad igu xeernaa oo waxay tiraahday igu hayay dhibaato si la yaab leh Ilaahay subxaana watacaala iga qabtay. Muraadyo badan oo aan lahaa inaa Ilaahay subxaana watacaala igu siiya. Ilaahay baa mahadda iskale. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu og yahay waxyaalaha kugu habboon haddii adiga si wanaagsan oo qalbi wanaagsan ugu tagtid bay tiraahday. Ilaahay baa awoodda weyn iskale bay tiraahday na siiyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanteen aan ka faa'iidaysanay tiri. Wallahi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshaydii si weyn oo weyn buu ugu bedelay bay tiri. Gabdhow ha joojinina saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala hayna kaga abaalmariyo walaalaha mar walba noo soo gudbiya qisaska saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay tiri gabadhaani. Qisadaana walaalaha qaaliga ah waxaa ka sheekeeyey nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi tan iyo markii aan bartay buu dhahay istikfaarta iyo saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabo badan oo noloshayda ayaa isbedelay buu dhahay. Waxaan jeclaa buu dhahay inaan Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku toosnaado. Waxaan ka gaabin jiray buu dhahay salaada aroorta hore fajirka ma aanan kici jirin buu dhahay. Laakiin maalinkii aan bilaabay istikfaarta si joogta ah maalin kasta, waxay tiraahday, wuxuu yidhaahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan badiye buu dhahay, maalmo yar gudahood, weliba 4 maalmood gudahood ayaan is arkay anoo si fudud ku toosay oo salaadii fajar tukanaya. Xataa waqtiyada barafka markuu dhacayo, wadan qaboobaa baan joogaa, waan kacaa anoonan qabow iyo waxaas ka fakaraynin, hurdadii aysan ila tegin, waxaa moodaa in lay toosiyey. Waxaan lahaa buu dhahay cudurro badan sida sixir inuu igu dhacay, xasad igu dhacay, xanuuno dareeno leh. Wuxuu dhahay muddo 22 sana ayaan xanuun la xanuunsanaa, salaadana subaxna igu adkayd. Markaan bilaabay dikriga iyo xuska Ilaahay ugu horeeya saliga nabiga istikfaarta, waxaan dareemayaa iftiin iyo farxad nololeed oo aanan soo koobi karin. Wejigaygu aad buu mugdi u ahaan jiray buu dhahay. Markii aan arrintaasna waxay la xiriirtay buu dhahay sixirka, balse markii aan noqday qof Badiya saliga Nebiga iyo istikfaarta. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryi jiray inuu Ilaahay wejigayga ii ifiyo, qalbigaygana ii nuuriyo oo khushuuc aan helo. Labadiina waa ku hela, alxamdulilah. Ilaahay baa mahada iskale. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, ka faa'iidaysta saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala baana siiyey, maasha Allah, aamiin. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysano qisadana. Walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Mar baa dulmi igu dhacay," bay tiri. "Waxaan akhriyey qisooyin ku saabsan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan go'aansaday inaan aniguna aan sameeyo, waayo walaalaha farxadahaas kala kulmay waa anigoo kale," bay tiri. "Ilaahay soo murugtay dhibaatada iga dulqaaday iyo dulmiga la igu sameeyey. Waxaan bilaabay," bay tiri, "inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo salaatu Ibraahimiya maalin kaste 500 oo jeer ilaa 1000 jeer baan gaarsiin jiray inta u dhaxaysa. Wallaahi hal bil kadib," bay tiraahday, "dhibaatadii i haysa oo dhan way xallismatay. Wixii igu dhacay iyo xaqaygii layga qaatayna waa la ii soo celiyey," bay tiri. "Waxaan dareemayaa farxad weyn oo aan rumaysan karin," bay tiraahday. "Waan waayey, haddana isla markii Ilaahay wuu ii soo celiyey bibarakati salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam igu soo celiyey," bay tiri. Maasha Allah. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Asalaamu calaykum. Waxyaalo la yaab leh oo aan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa inii sheegaya," baa tiri. "Maalin Jimca ayaan bilaabay," bay tiri, "inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo," bay tirahday. "Maalinkaas Jimcada ah 100 jeer basaan ku saliyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaada caadiga ah ee siiqada gaaban ayaan ku saliyay," bay tiraahday. "Si niyad ah laakiina baan uga imid," bay tiraahday. Weliba waxay tiraahday, "Adduunyo kumaana rabin, waxaa dhahay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka hel. Maanta waa maalin Jamca, iskaga salli Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Laakiin maalinkii xigtay waxaa dhacday, bay tiri, waxyaabo farxad leh, la yaab leh. Wallaahi aad ayaan ugu farxay, bay tiri. Ma aanan filayn arrimahaas, bay tiri, siday u qurux badnaayeen arrimahaas, siday u dhaceen cajiibka ahayd. Markaan soo xasuustay, waxaan soo xasuustay shalay maxaa samaysay, mise saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam 100kii jeer ee niyadda aan ula imid ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam saligiisa maalinta Jimcada aan ku badiyey, ee waxay tiraahday, Ilaahay anjar uga raadinayay baa Ilaahay noloshaydii ku bedelay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadan, walaalaha qaaliga, waa qiso cajiib oo qalbiga taabanaysa. Waxaa ka sheekeeyay nin dhalinyara. Wuxuu dhahay: "Aabahay wuxuu kamid ahaa," buu dhahay, "dadka muslimiinta ee salaada tukada, laakiin wuxuu samayn jiray," buu dhahay, "mararka qaarkood dembiyo. Salaadahana wuu fududaysan jiray oo salaadaha waqtiyadooda kumuusan ilaalin jirin," buu dhahay, "wuu ka dibdhigi jiray. Marka aabahay markuu sidaas iyo sidaas u ahaa, aabahay waqti waqtiyada noloshiisa kamid ayuu xanuunsaday," buu dhahaa. "Ugu dambeyntii aabahay wuu geeriyooday. Aabahay wuxuu dhintay xilli subax ah ayuu aabahay geeriyooday," buu dhahay. "Aniga ayaa gacantayda aabahay ku mayray, aniga ayaa kafanta geliyey, dadkii dad iyo aniga isla gelinay. Waxaana go'aansaday inaan macnihii aabahay geeyo waqtiga salaada duhur in jamaacada lagu tukado. Kadibna wuxuu yidhi aabahay u diyaarino janaasadii sidii loo soo duugi lahaa. Wuxuu yidhi, laakiin markii aan mayraynay aabahay wejigiisa ayaan fiiriyay, mise aabahay wejigiisu waa madow, aad buu u madow yahay. Wuxuu dhahay, waa murugooday runtii, waxaan dareemayay aad iyo aad aabahay murug, waayo aabahay salaadaha wuu dib dhigi jiray. Waxaan isdhahay qofka wejigiisa markuu madoobaado, qofka salaadaha dayaca, waxyaalahaasaa maqli jiray," buu dhahay. Wuxuu dhahay, intaan duhurka la gaaray, maadaama xaloo dhan aabo uu xanuunsanaa aan ku dhafarsanaa, saakana murugtii geerida ayaan wax yar saas u dangiigsaday, buu dhahay, meel. Kadibna waan gam'ay, buu dhahay. Waxaa riya la igu tusaa, riya la yaab leh. Waxaan arkay, buu dhahay, nin xiran dhar cadcad oo, wuxuu dhahay, fuushan faras cad oo xoog usoo ordaya. Wuxuuna u yimid, buu dhahay, wuxuuna ka yimid meel fog, qof ka yimid buu ekaa. Wuxuu uu soo degay aabahay meeshii meydkiisi yaallay buu kusoo degay, waa riyada dhexdeeda. Markaasuu aabahay ka furay kafantii wejiga, kadibna wejigiisii ayuu sidaa u masaxay, madowgiibuu saa uga tirtiray, buu dhahay. Markaas ayuu damcay, buu dhahay, maxaa sheegay, inuu ka tago. Markaasaan waxaan ku idhaahday, "Yaa tahay adiga?" Aabay wuxuu iigu jawaabay, "Miyaadan i garanayn?" Anigana waxaan ku idhaahday, "Maya." Markaasu wuxuu igu yidhaah, "Aniga waxaan ahay Maxamed ibnu Cabdullah, rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Aabbaha ma qaadin tallaabo ilaa wuu igu sallin jiray oo salligayga ayuu badin jiray. Marka tani waa sharaf, waa sharaftaydii uu Uu ku helay salligaygii uu igu salin jiray ayuu adduunyada ku helay, aakhirana shafeecadayda ayuu heli doonaa maalinta qiyaame, ayuu igu dhahay buu dhahay. Markaas ayaan toosay buu dhahay anoo la tacajabsan riyada. Waxaa isleeya arrinkaani ma runbaa? Niyadeyda kusoo laalaabanayay riyada si waadaxa u xasuusanayay. Orod baa isku taabtay aabahay, meydkiisii baa tegay, kafantii baa ka furay, wejigii baan aabahay ka fiishay. Subxaanallah, mise wejiga aabahay wuu ifayaa, wuu cadyahay, madowgii iyo wixii dhan wuu ka baxay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu yidhaahdaa wallaahi waan hubaa riyadaasi riyo xaqi ahayd. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay qofka riyo igu arkaa shaydaanku iskama kaymathal yeelo. Aabahayna wejigiisii maasha Allah iftiin iyo nuur buu ahaa, marka horena siduu ahaa waa ka naxay buu dhahay. Ilaahay baa subxaana watacaala mahada iskale. Ka warrama walaalaha qaaliga ah, Ilaahay subxaana watacaala saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhiradeenaba Allaha noogu wanaajiya. Walaalaha qaaliga ah, qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waan guursaday ninka aan ku riyoon jiray, ninkii aan isla sifooyinkii aan jeclaa leh baan guursaday bay tidhaahday, bifadli saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu ibraahimiya. Markii aan niyadayda aan arkay ninka aan rabay sifooyinkiisa, balse waxay tiraahday aanan arkin wax isoo doonay, waxaan u bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray. Dad yahow, waa mucjiso dhab ah wallaahi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa rabto ha rumaysanin, laakiin badi adiga maalinkaa badi sida wallaahi adigaa la yaabi doonta fikradahaaga, qalbiga xataa waxa ku jiro adan ku ducaysan baa helaysaa. Waxyaalo tacajab ah oo isdhahayna way suurtagelayaan baa suurtagelaya. Maasha Allah tabaarak raxmaan, ka faa'iidaystaa saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay gabadhaa tiraahday. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waxaan jeclaa inaa ila wadaago qisadayda aan ka arkay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqti waqtiyada nolosheedii kamida, qalbigayga oo burbursan, daal iyo quus anoo ku jiraa, bilo badan arrinkaas i haysto, ayaan joogteeyey saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa fadligiisa ogaaday salaatu ibraahimiya, wallaahi Ilaahay baa ku dhaaranayaa bay tiri. Iyo markaa aan macni arrinka mucjisada aan ka arkay bay tiraahda wuxuu ahaa guurkaygii oo sanado badan hakad ku jira oo tacdiil uu hayay bay tiraahday, ayaa wuxuu u yimid si farxad leh. Nin waxay tiraahday wanaagsan oo waxay tiraahday cajiiba oo sanado badan aan jeclaa, laakiin jacaylkayga aan u sheegin, hadduu isoo doonayna waxaan helay bay tiraahday markii arrinkaasi dhacay wallaahi deganaansho nafsi ah oo aanan weligay dareemin bay tiri, gaar ahaan saddex qaybood ee waxay tiraahday ugu dambeeyey, habeenkii ugu horreeyey ee waxay tiri aan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeenkii ku xigay iyo habeenkii saddexaad oo salaati ibraahimiya aan wado, ayaa waxaa moodaa in la igu yiraahday arrinkaagu wuu suurtagelayaaye, macnihii ballanqaad bay tiraahday in la ii sameeyey. Farajkii kadibna wuu yimid maalmo yar kadib. Wallaahi arrinka waxa isdhahaya macquul ma ahan, ninka anaa jeclaa imuusan ogeyn bay tiraahday, balse Ilaahay subxaana watacaala bal ka war awoodiisa. Salaata ibraahimiya waa barako, waxaan go'aansaday inaanan weligay joojin bay tiraahday. Idinkana waxaa idiin sheegayaa bay tiraahday qisadaas ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Axbaabii, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam cajaa'ibtaasu leeyahay, dhammaantiin aan ka wada faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Habeenka jimcada iyo maalinka jimcadana aan aad iyo aad u badino. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan, khayr iyo farxad baa idiin rajaynayaa. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabilaahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.